Rabnaa waxba.
Waa Axad, 18-ka May 2025-ta. Qaraaba, soo dhowaada, maalinimo wanaagsan meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. War farxad leh: isimada beelaha Harti ayaa xilligan ku guda jira abaabulka shirweynaha beelaha Harti, waxaana ku xigi doona shirweynaha beelaha Daarood. Waxaana xilligan si xawli ah magaalooyinka kala duwan ee Puntland iyo SSC Khaatumo uga socda qabanqaabada shirkaas. Hadaad xasuusataan, waxay ku jireen fariimo aanu diraynay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii toddobaad, markii kooxaha Gorowa jooga ay si toos ah u caddeeyeen inay olole ugu jiraan Xamar oo ay dadka tolka ah ee Hartiga ah ay aada u kala fogeynayaan. Haddaba haddaad xusuustaan, xilligaasi waxaan diray fariin, fariintaas aan u diray shan isim oo ah oo kasoo lix isim oo kasoo jeeda gobolada Nugaal, Mudug iyo gobolada SSC Khaatumo: Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Garaase, Islaan Ciise, Garaad Soofe, Islaan Bashiir iyo Garaad Suldaan Baalle. Lixdaas isin ayaan u diray. Waan anigii ka digay fariin halis ah oo khatar ah oo markaas ay wadeen kooxda Gorowa joogto, fariintaas oo ah in fidno laga dhex abuuro beelaha walaalaha ah ee mataqaanayay goboladaas degan, gaar ahaan Saaxmaygaag iyo Sanka Jabiye iyo gobolada Hawdka. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in isimada ay arrintaasi aqbaleen oo ay ka hortageen. Fariimihii aanu halkan ku gudbinaynina aada ila fogeysan, ila shargaraysan. Alxamdulilah, bandar baan u jiifaa, waxaana ku hanweynahay in maalmaha soo socda shirarkaas aad markhaati ka noqotaan, iyadoo qaabka hadda wax u socdaan wax laga bedelo. Waa Ilaahay xamdigiisa. Waxaan halkan u joogaa marka inaan bulshadayda coddeer uga sheego waxa socda, xaqiiqada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maanta ilaa iyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan halkan aan turxaan bixin ka bixinno ololihii Siciid Deni, isku dirkii beelaha gobolka Mudug iyo Nugaal. Waad xasuustaan, si fiican baad u xasuustaan. Wuxuu markuu ololeynayay wuxuu kursiga ku fuulay nimanka reer Nugaaleedkan afka ku ballaariya Ciise Maxamuud waa Aaranjaan, waa fidmowalayaal, waxayna mataqaanaa u shaqeeyeen Xasan Sheekh. Waxaa la abaabulay tiimo dhalinyaro ah oo yuutubaro ah oo reer Mudug ah. Waxay cay iyo aflagaado kala daaleen beesha Ciise Maxamuud ee sharafta leh, iyagoo magacyo u bixiyey siyaasiyiintii xilligaasi Dani la tartamaysay. Waxaanu ka bixin doonaa xaal iyo xurmeyn hadalladii gadafka ahaa ee ka soo yeeray dhalinyaradaas yuutuubarada ah. Waa qodobka labaad ee barnaamijkeena aan ku dul istaagi doono, adkeynta xiriirka beelaha Mudug, Nugaal iyo SSC Khaatumo wax kasta oo dhaca. Iyadana waan ta'kiidinaya oo waan ka hadli doonaa. Labadaas qodob baan si guud ugu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baad u mahadsantay. Intaana u gudbin warbixintayda, waxaad markhaati ka tihiin, walaalayaal reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo, inaan ahaa nin u taagan adkeynta qadiyadaha Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaad markhaati ka tihiin in dadkaas bulshada iyo Hartiga ah aanu isku duubnidooda ka shaqaynanay. Waxaad markhaati ka tihiin in anagoo og wax kasta oo socday oo xataa ogeyn qolyihii miidiyaha ee dadka isku dirayay ee dhaqaalaha la siinayay, aanu dhexdhexaad ahayn oo aanu xaqiiqada mataqaanayay dadaynay, annagoo leh war dadkaas ehelka iyo tolka ah waxba xilligan toosha ku ifinine joojiya. Maalinta aan tooshka la soo baxay afarta guluub ah, waxaad xasuustaan inay ahayd maalintii ay dar Alle u soo wada baxeen kooxdii fidnahwadayaasha ah, maalintii ay Gorowa keeneen been madow, maalintii ay si cad u dhaheen mataqaanaa weliba madaxweynihii inta iscelin waayey Puntland uu dhahay, isagoo xuduudihii Puntland iyo dastuurkeeniiba ay Somaliland uga haystaan gooniyo goosadku, in uu bilaabay narrative ah bulshada Puntland iyo Somaliland xuduudihii iyo ganacsigii baa la isku furaya, iyada oo qadiyadii hartinimo annagu aanu u doodinay Puntland iyo Khaatumo boqolaal harti ama kumanaan harti ah laga soo barakiciyey Cerigaabo, oo xataa hadday arrintaasi jirta ay ahayd inay aamusaan, weliba si toosa usoo wada baxeen. Wixii markaasi ka dambeeyena si toosa nimankaasi ay u bilaabeen inay dadka tolka ehelka ay kala fogeeyaan, isku diraan, narrative-yo abuuraan. Isku dirku maahan madaxweyne hadlay iyo wasiir ba hadlay, narrative la abuurayaa.
Si dadka looga gado inay waxaan yihiin wax jira. Laakiinse waxaa halka waxaa Ilaahay idinkaga waxaan idinka ballan qaadaya in wax narrative oo halis ah dadkan aysan gudbin karin inta annagu halkan joogno. Maalintaas anuu tooshka gulubyada la soo baxay. Maalintaasaan waxaan ku dhawaaqay shirweynaha Harti deg deg ah. Markhaati baad iga tihi, fariimihii aan diray waad la socotaan. Xilligaas ismadiina waanu gaarsiinay, garaadadii baanu gaarsiinay, kulli waanu gaarsiinay, waana ka shaqaynay dal iyo dibad, qurbajoog iyo qolqoljoog, waanu fariintaas waanu gaarsiinay. Maanta marka waa Ilaahay xamdigiisa howlahaasaa socda. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Waxaan rajaynayaa in isku duubnida siyaasiyiintan damaca waalan ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee hadhowna mataqaana ay kala ooyinaya, haddana fidnada dadka ehelka ku kala dhexwada say damacyadooda guracan u hirgeliyaan, in Ilaahay naga qabto. Ciday rabaan ha ahaadaan, ama Xamar ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadan Soomaaliyeed ee tolka ah ee siyaasadda la isugu duriya, xataa kuwa Hargeysa jooga, in Ilaahay kuwan inkaarta qaba uu naga horleexiyo. Dadkan Soomaaliyeed waa dad ehel, waa dad tol ah, balse kuwa waalwaalan oo inkaar Ilaahay ku riday baa waxay rabaan say kuraasta ay doonayaan u gaaraan ama jagooyinkooda u gaaraan, uga mira dhaliyaan damacyadooda, inay narrative-yo qaldan abuuraan. Xataa dadkan annaga Hartigii Isaaqa islaynana waa narrative la abuuray, waa narrative ay abuureen kooxaan Hargeysa iyo mataqaanaa meelahaas kala jooga baa abuuray oo gooni goosadka. Intaas waa midaas. Qodobka koowaad marka intaas afeef bay iga ahayd. Qodobka koowaad aan u gudbo turxaan bixinta, maadaama hadda shirarkii ay noo socdaan oo meel fiican ay wax noo marayaan. Turxaan bixinta walaalaha Mudug iyo Nugaal. Walaalayaal reer Mudug iyo reer Nugaaleed, sidaad la wada socotaan, dad waxaa weeye marka laga hadlayo gobolada Puntland is ah weeye, deris ah, isku dad ah wey, oodii ab ka dhow, oodii ab ka dhow, iyadoo Majeerteen la wada yahay, Maxamuud Suleybaan la wada yahay, mataqaanaa reer hebel la kala yahay, ayay dadkan aan carabka ku ballaaliya beelaha Cumar Maxamuud iyo mataqaanayay Ciise Maxamed. Si kale haddaanu dhigo, beelaha Mudug degan oo Leelkase iyo Majeerteen, mataqaanaaye Ibraahino, kulli waxay degan yihiin Nugaal, waxay degan yihiin Mudug. Dad waxaa weye sidaas isku ah wey. Leelkase wuxuu degan yahay Nugaal, wuxuu degan yahay Mudug. Walaalayaal, waxaa markhaati ka nahay in narrative la abuuray reer Mudug, weliba lagu guuray. Waa xaqiiqada wey. Dadka la isticmaalayay waxay ahaayeen dad dhalinyaro iyo youtubera iyo reer Mudug ah. Dhalinyaradaas youtuberada waxay cay iyo afxumo kala daaleen say jagooyin iyo xilal u helaan beelaha gobolka Nugaal bay kala daaleen. Markhaati baa iga tihiin. Waxaa markhaati markay taas ka dhiganaya in bulshada gobolka Mudug aysan la qabin wax dhib ah oona dhex maray ama dagaal ah oona dhex maray ma jirine. Waxaana dhex maray fanfiniin qolyo magacayaga xilligaa sheeganaya ay isticmaaleen. Waana ka digaynay, qaylaanu waanu qaylinaynay, nama matalaan baanu lahayn. Caaqirkiina way dhacday. Waxaa Ilaahay xamdigiisa inaysan dhibaatana dhex marin dadka tolka, marka laga reebo xoogaa mataqaanaa gabdho ku dhintay barxadda Gorowe ee ciidankii ismaan dhaafay maalintii ma ahane, in dhibaato kale oo mataqaanaa ay keentay inuu ganacsiga istaago, in dadka cuqdad isku qaadan aysan jirin. Maanta dadku isku laabxaaran yihiin. Aynu ogaanay waxaan inay ahaayeen dad koox ama group narrative-kan abuurtay oo doonayay inay kursi helaan. Waxaan halkan ka xaalmarinayaa beesha Ciise Maxamuud oo arrintaas beelaha kale ee Mudug lama qabin, ma jirin dhalinyaro Leelkasa arrin bicidyaan ah ma jirin, laakiinse dhalinyaro waxaa jiro Cumar Maxamuud sheeganayo oo narrative-kii kooxdan ay waday annaga weyn, weliba markhaati baanu ka ahay, waana ka digaynay narrative-kaas khiyaaligayo la waday oo kursiga lagu fulayay gadaysay. Haween iyo rag dhalinyara la abaabulay, tiim baa la abaabulay. Tiimkaasna waxaa weeye reer Muduga xilalka ka haya Puntland xilligaas ciidani, wasiiradii baa abaabulay, taliyayaasha ciidanka abaabulay, waxayna abaabuleen dhalinyaro miidiyaha joogto oo caaya Ciise Maxamed. Waana ka xaalmarinaa talow caywaa caliyo, talow caywaa caliyo. Dadkii caytamayeyna aragtidoodii dhibaato inama dhex dhigin. Dad ehelaynu nahay, tal ah baynu nahay, dad isku sidkan baynu nahay. Xaal iyo xurmayn iyo golojoog intaba diyaar baan waa nahay. Wali waxaan caddaynayaa miidiya keliya ma ahane inaan fagaaro weyn oo Gaalkacyo ku yaallo aan arrintaas kaga xaalmarino oo shir weyn abaabulno maalmaha soo aadan, xaalmarin ah aan idin siino. Waa midaas.
Dadkan ehelka ah ee reer Nugaaleed iyo reer Mudug, xaqiiqada markii dagaalada sokeeye gobolka Mudug ka dhacaya, waxaa xaqiiqo ah in beelaha gobolka Nugaal ay tarabtarab ugu le-anayeen gobolka, iyadoo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud aan laga hadlay. Beelaha Nugaal anoona kala qaaday, beeshay rabtaa noqoto, inay Mudug ugu dhimanayeen. Sidaasi lamid a beelaha gobolka Mudug waxay ku le-anayeen Tukaraq, iyadoo Gorowa ka difaacaya gooni goosadka 2008. Waxaa markhaati ka tihiin in taangiyo gooni goosadka gacanta u galeen rag badan oo reer Mudug ahna ay ku leedeen. Halganadii kala duwanaa ee deegaanka loo soo galay waa labada reer ama labada beel ee mataqaanaa dagaalada ugu badan isku bahaystay wey, reer Nugaaleed, reer Mudug. Dad sidaas isku ah wey, dad la kala goyn karo oo la isku diri karo ma aha. Dad siyaasi xuna oo damac waalan wata uu dadkan inta ku guuro mataqaanaa uu kala dhex dhigi karo fidna ma aha. Waxaan ku xamdinayaa inaanan ku jirin kooxihii waayaantiin aragtidayda aan lahaa waa kursi, waxaan niman baa kursi doonaya, ha laga digtoonaado. Taas waa midaas. Turxaan bixintaasna waa sidaas weeye. Narrative-kan waa la abuuray, markhaati baa laga ahaa, dhaqaalaa lagu bixiyey, kooxda madaxtooye joogtaa ku bixisay. Mataqaanaa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud yiri 24 saac Puntland yaysan ku burburin baa hawshan la abaabulay, lacag baa la bixiyey. Lacagtaas waxaa loo dhibay wasiiro kasoo jeeda gobolka Mudug, waxaa loo dhibay taliyaal ciidan oo kasoo jeeda gobolka Mudug, waxaa loo dhibay siyaasiyiin dana gaar ah markaas lahaa, waxaa la keenay dhalinyaro, tiim baa la abaabulay youtubers ah, tiimkaasa hawshaas ka shaqeeyey. Saasay wax u dhaceen. Cashigii iyo cuqdigii iyo fidnadii ay doonayeenna Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey bulshadayada reer Nugaaleedka, reer Mudugga, inaana wax xumaana isku qaadin. Maantana cod dheer baanu ku sheegaynaa, waxay ahayd olole qorshahaas miidiyaha doorashadii Puntland uu ku galay Siciidani. Xaqiiqa weeye, waa xaqiiqa weeye. Taas waa caddaynaya, waxaana markhaatidan kaga dhigaya dee qaabka ololuhu u shaqeeyo. Maantay markii ololihii shalay waxaa lagu galay Ciise Maxamuud baa la takooray oo cidlo la taagay oo dad tol ah. Waynu ogeyn halgankii gobolka Sool qaybtii ka qaateen, waynu garanayna Majeerteenka dhimashada ugu badan dadka uu soo gaaray waa Ciise Maxamuud wey, waa Ciise Maxamuud wey, Ciise Ruush wey. Ha, waa nimankii geesinimadooda marka laga qabtay lahaa adeer annagu harti baanu nahay lahaa wey. Narrative-kaasaa la abuuray in Ciise Maxamuud cidlo la taagay oo la yiri waxay u shaqeynayaan Xasan Sheekh, iyadoo siyaasiyiinta reer Puntland ay Xasan Sheekh u wada shaqeynayaan oo qabiil gaar ah aan Xasan Sheekh u shaqeynayn. Majeerteen oo dhan ba u shaqeynaya, Maxamuud Saleebaan oo dhan ba u shaqeynaya, dowlad lagu wada jiro, dowladda Xasan Sheekh. Nin kale Xasan bay u shaqeynayaan baa Xasan meesha keenay 60 milyan kusoo saaray. Ha, wuxuu ka aargoosanayay nimankii aragtidoodu ay tustay markii Xamar la tegay inay Xasan, inay Khayre u codeeyaan buu ka aargoosanayay. Raggaas dagaalkoodii wuxuu kala duldhacay qabiil dhan oo Ciise Maxamuud la yidhahda buu kala duldhacay. Niman waxaa jira tiim ah oo wasiiro isaga u ahaa oo Cali Xoosh iyo mataqaanaa nin Xasan Abgaal la yidhaahday ay ka mid ahaayeen, oo markuu Deni lacagta aruursanayay Xamar la aaday. Nimankaas qaybtood waxay codadkii siiyeen Khayre, qayb kalena Xasan Sheikh bay siiyeen. Nimankaas marka waxay u bateen xoogaa macnaha niman gobolka Nugaal ka soo jeeday. Nacaybkii iyo xaasidnimadii uu halkaa ka soo qaaday wuxuu kala duldhacay reerkan Ciise Maxamuud la yidhahdo. Horta meesha dagaal ka bilowday fahma, halkaasuu ka bilowday. Yaa anaa wax walba idiin caddaynayo. Weligaa godob ha qaadan, ni adoo waxba fahmin oo xog ogeyn godob ha qaadan toleed, yaan dadka tolkaa lagugu dhufan. Halkan xogogaal annaga kaa dhigayno, annagaa xogta ku sinayno. Deni muxuu Ciise Maxamuud ula dagaalamay? Wuxuu ula dagaalamay doorashadiibaa wuxuu yidhi nimankaas ay qiyaameeyey 60-ka milyan markuu gurtay, xanaaqiiba wuxuu kala duldhacay qabiilkii. Waana midda keentay inuu abaabulo narrative ah een reer Mudugow ii hiliye, reer Mudugow ii hiliye. Dhalinyaruu abaabushay, dhalinyaradii baa xanaaq kala duldhacday, waxay kala duldhacday reerihii, cayday oo canjarafaysay. Social media sabawa. Markaan ku leeyahay war social media haddaadan wuxuusan yihiin u sheegin maanta waa awood. Ha la ogaado reer Mudug, annaga haddaan nahay kursi maanaan doonayn, maanaan doonayn. Markaan leenahay macnaheedu kama wado dee xaq baa u leeyahay muwaadin reer Puntland inaan u tartamo, laakiinse ma jirin siyaasi reer Mudug oo xilligaasi sharaxnaa ama ololo waday, ma jirin. Raggii ololeynayay oo xilalka raadinayay niman reer Nugaaleed ay u badnaayeen, markhaati baa iga tihiin. Sabab markii aan godob u qaatay reer Nugaaleed meesha ma taaline, tiim baa meesha barnaamijkan watay, waxaa narrative la abuuray bay ahayd.
Markay noqonayso Dani iyo mataqaanaa nin reer Nugaaleed inaan u codeeyo, waxaan codkayga siinaya ninka reer Nugaaleedka. Sababta maxaa weeye? Taariikh dagaal marka laga hadlayna, ka reer Nugaaleedkaaba ay soo xiga oo ehel iyo xigaalto, iyadoo mad wada tahay haddana oodii ab ka dhow. Marka siyaasad laga hadlayana inaan dhexdhexaad noqdaan ku khasbanahay oo labada qoloba aanan u kala hiilin oo aanan godob Siciid Danina qaadan oo nin tolkay ah, nimankan reer Nugaaleedkana aanan qaadan, waayo aniga ma sharaxni oo codkayga dhexdhexaad ka dhigo. Intaas ma dhicine, waxaa la abuuray narrative ah reer Mudug baa Dani u codeeyey, waana qorshihii lagu howlgalay weye, qorshihii lagu howlgalay. Qodobka halkaasaan ka tegayaa, xaal iyo xurmeyn baan ka bixinanaa golo joog ah taasoo halkaas. Adkaynta xiriirka waa qodobka labaad, beelaha SSC Khaatumo iyo Nugaal iyo Mudug. Sidaan wada ognahay, haddii lagu ololeeyo shalay Ciise Maxamuud baa Xasan Sheekh soo raacay, iyadoo aanu ognahay Xasan inuu ku soo baxay xildhibaanadii Puntland iyo lacagtii Siciid Deni uu ka gurtay oo dembigii o dhan uu dusha ka saaray mataqaanaaye Ciise Maxamuud, oo Ciise Maxamuud halkaas la taagay. Maanta wuxuu u socdaa Xamar, wuxuuna rabaa fidno kale inuu dhigo. Fidnadaas maxay tahay? Wuxuu leeyahay Dhulbahantaa Xasan Sheekh soo raacay, Dhulbahante baa Xasan Sheekh soo raacay. Hadduu shalay ku ololaya Xasan Sheekh waxaa soo raacay Ciise Maxamuud, maanta Dhulbahanta Xasan Sheekh soo raacay weeye. Wuxuuna rabaa inuu fidno ka dhex abuuro beelaha walaalaha ah ee Mudug iyo Nugaal iyo SSC Khaatumo. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa mar kale, anigu xogoo dhan ba idinla wadaagayaa. Wuxuu rabaa inuu helo codad Isaaq, Dhulbahante la fogeeyo, suu u helay codadkii Mudug iyo Bari iyo Dhulbahante 17-ka xildhibaan Dhulbahante Puntland. Maanta wuxuu rabaa inuu helo codad Isaaq, wuxuu rabaa inuu fidno kala dhex dhigo Nugaal oo uu horay u tuuray, haddana uu isqabadsiiyo Mudug iyo SSC Khaatumo. Cod dheer baanu ku sheegaynaa, ninkaas codad Isaaq buu doonaya, yaan lagu sirmin. Narrative-kaasaa la abuuray. Narrative-kaas waxaa la yidhi Majeerteen, Dani waa nin Majeerteena, Dani waa nin Majeerteena, Dhulbahante waxay soo raaceen Khaato, waxay soo raaceen Xasan Sheekh. Dadkii shalay la tuuray isma weydiin, war Xasan yaa noo keenay? Ma isweydiin, war yaa Xasan 60 milyan oo reer Puntland lahaayeen kusoo saaray? War yaa Xasan xildhibaano inta Garowe 54aad ku xilay kusoo saaray? War yaa ummadda reer Puntland ka raaligeliyay oo yidhi xildhibaanadii aan xushay dhabarka iga togteen? Waa Siciid Deni. Dhulbahantaha uu leeyahay Xasan bay soo raaceen, ma ahan miyaa kuwii Xasan uga hiliyey? Ma ahan miyaa kuwii codkooda u siiyey markuu Xasan yidhi 24 saac Puntland ku burburaysaa? 17 xildhibaan oo reer Puntland, reer Khaatimo ah uma codayn miyaa Siciid Deni? Intaasoo dhan la isma weydiinayo. Waxaas dhan waa muuqato. Imaamkii waa ka tegey, waxaa u muuqata 48 xildhibaan oo Dir ah baa u muuqata. Soo marka u helo waa inuu dee su Isaaq u muujiyo inuu la socdo, waa inuu dadka Hartiga isku diro wey. Waa xaqiiqada wey, anigu waxba ma qarinayo walaal, wallaahi bilahi wax walba banaankaan kuu dhigayaa, xaqiiqadana kuu sheegaya adiga. Dhulbahante iyo reer Mudug iyo reer Nugaaleed dad is ah weeye. Mar kale aan ku celinayaa, mar kale aan ku celinaya, waa isku deegaan baanu nahay. Waxaana socda shirar aanu si gaar ah u xoojinayno midnimada walaalaha Dhulbahante, reer Mudug iyo reer Nugaaleed. Wax kasta oo uu ninkaasi wato waxaanu caddaynaynaa inaanu beri ka nahay. Narrative kasta uu abuuro waxaanu caddaynaynaa inaanu beri ka nahay. Kursi buu u socdaa, fidnuu rabaa inuu ku ololeeyo, dad buu rabaa inuu kala gooyo, nama kala goyn karo. Anigu nin reer Mudugaan ahay, 500 oo kadin, toddoba aduu ii sheeg, 20, aduu 50 kadin oo geel ah bacaa wuxuu iga joogaa Nugaal, wuxuu iga joogaa gobolka Sool. Waxaa ku dhimanaya wiilal Dhulbahanta ah. Wuxuu iga joogaa Boqdharkayn ilaa iyo Shangeed, wiilasha reer Mudug, reer Bicidyaan, Cumar Maxamuud Lalkasi, wadankii abaar baa ka dhacday, halkaasay joogaan. Ma qaadanayo godob Siciid Deni uu rabo kursi inuu ku fulo, ma qaadanayo. Anaa runta kuu sheegaya, wax Majeerteen la yidhaahdo oo isfuushanaanaya ma jiro. Haddaad adigu Majeerteen tahay oo Dani qorshihiisa la wadid, la wad walaalow, Laakiinse anoo reer Muduga, Cumar Maxamuud ah, reer Biciidyahan ah, Leelkase ah, ma qaadanayo godob tolkay Dhulbahante la rabo in madaxa la isugu kaya gashay, ma qaadanayo. Cod dheer baan ku sheegayaa, waan caddaynayaa, waan ku celinayaa. Sidaan shalay u diiday markii madaxweyne Faroole iyo mataqaanaa uu dhaawacyada u diiday inay Garowe la keeno 2011 Kalshaale, sidii oo kalean waxaan leeyahay Dani hadduu maanta xumaynayo Dhulbahantoo shalay cod ka siiyey, inuu anigana cidlo ii tagayo, abaal ii hayn, uu siyaasi yahay danaysta ah. Ma qaadanayo godobta Dani uu wato xilligan. Waxaana diyaar u ahay inaan walaalahay SSC Khaatumo oo maantay geelashayda iyo dhan gobolka Sool ay joogaan inaan la dhinto, maal iyo kharash, qurbajoog iyo qolqoljoogba fariin baan ugu diraya reer Mudug. Halkanaan fariin uga diraya qurbajoogta reer Mudugga ah, reer SSC Khaatumo iyo reer Nugaaleedka: midnimadeena ilaashada, waa isku tulantihiin, tol waa tolane. Shalay markii Mudug la soo weeraray, dadkii imaanayay waxay ahaan reer SSC Khaatumo. Si kastaba ha ku imaadaanay, ama ciidamo Puntland ka tirsan ha noqdaan ama qabiil ahaan ha usoo gurmadaan. Shalay markii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf uu aadayay Xamar, dadkii ciidamadii ugu badnaayo meesha laga qoranayay waxay ahaayeen ciidamo reer SSC Khaatumo bay ahaayeen. Markhaati baa ka tihiin. Waxaa markhaati ka dhiganaya Caari oo yiri ciidankii oog joogay dhin Cabdullaahi Yuusuf wuxuu raray Xamar. Taariikh baa naga dhexaysa. 2011 markii Kalshaala dagaalku ka dhacay oo Puntland Faroola joogay uu diiday dhaawacyadii in la gudbiyo Gaalkacyaa, anagu waxaanu cisbitaaladii baanu dhigaynay haddaanu nahay reer Mudug. Narrative-kii shalay Ciise Maxamed lagu fogeeyey baa hadda waxaa la rabaa in kooxo Mudug sheeganaya, afkooda ku hadlaya, inay qaato. Maya, annagaa reer Mudug, annagaa ka cod dheer, ha ka walwalinina taas. Annagaa wanaaga ka shaqaynana oo rabna dalkan tolka inay is haystaan, xumaan kama shaqaynayo. Kansar Allah igu rida, kansar, kansar Allah igu rida inaanan fidna ka shaqaynayn ee cidda fidnada ka shaqaynaysaan toosh ku ifinaya. Markhaati maalinta qiyaama malaa'ig baa garbahayga saaran, malaa'ig baa garbahayga caaway saaran inaanan waxaan wanaag ahayn ka shaqaynayn. Reer Mudug iyo SSC Khaatumo taariikh soo jireena ka dhaxaysa. Haddii Majeerteen la yahay, annaga reer Mudug baa nahay. Reer Mudugna qabiil ma leh. Waxaa keenaya duruufaha gobolkan. Goboladan waa isku duruufo weye. Soomaalidu waa qabaa'il, waa isdishaa, waa dad isku hiil, isku mataqaanaayo qoondo ah wey, dad isku qoondo ah oo meel kasta ka wada dagaalama wey. Markay waxaanu ka shaqaynaynaa hadda oo wadnaa meel fiicanna noo maraya adkaynta midnimada SSC Khaatumo, Mudug iyo Nugaal, si gaar ah gobolada Puntland, si guud Puntland iyo SSC Khaatumo, si gaar ah reer Nugaaleed, reer Mudug iyo reer SSC Khaatumo. Qurba joogtayadaanu isla qaadanay, qolqol joogtayadaanu isla qaadanay, saraakiil baanu isla qaadanay, isimaanu isla qaadanay, cuqaal baanu isla qaadanay, waxgarad baanu isla qaadanay. Markhaati waxaan kaaga dhiganayaa dagaalkii hadda ugu dambeeyay ee Goojacade ka dhacay. Markhaati kaas usoo qaado. Reer Nugaaleed way ugu dhimasho badnaayeen, guushiina way keeneen. Reer Mudugna sidoo kale waana iskaashanayeen. Gurbajoogta ugu badan oo lacagaha bixinaysa waxay ahaayeen reer Mudug iyo reer Nugaaleed. Hantida ugu badan bixinaysay Saambiya, meel kasta. Marka maanta siyaasad Siciid Deni wato yaan tolkaa lagugu dirin. Ninkan waa siyaasi dantiisu wataa, ma ahan inuu dan Puntland iyo dan Majeerteen iyo dan Harti ka shaqaynayo. Waa musharax madaxweyne. Waxaana markhaati kaaga dhiganaya adigan codkan ii duubo hadda markuu ku dhawaaqo waxaanay musharax u tagaan madaxweynaha Soomaaliya, maalintaas codkaanaan markhaati kaaga dhiganaya, markhaati baan kan ka dhiganaya. Marka qurba joogow, qof kastoo halgankii gobolka Sool ka qaatayow, yaan lagu tuurin walaal, yaan lagu tuurin. Tabteennii baynu isugu daawannahay, wayna dhaafayaan maalmahan. Ninkan Xamar waa iska diraynaa, ninkan waa iska diraynaa, odaygan meesha jooga waynu iska diraynaa. Shalay baad ogeyd adiga reer Muduga in lagugu dhuftay Ciise Maxamed. Haye, maxaa Ciise Maxamed kuu dhimay? Sawtolkaa ma ah? Maxay kugu sameeyeen? Maxaad ula dagaalantay? Markaan leeyahay dagaal ma ahan in xabad la isla dhacay. Dee afka soo dhalinyaro media narrative abuuray ma jirin. Kursi baa la raadinaya, waa la helay. Maxaa laguu qabtay maanta? Xaggee taagantay Mudug? See tahay? Maxaa Mudug loo qabtay? See tahay Mudug? Waxaa laga hor istaagay waddadii inaad lacagtii mataqaana xataa federaalka uu ku ogolaaday laga hor istaago. Weliba adigu shirkad adigu aad leedahay baa lagu maalgelinaya ee qaada.